Shacabka ku dhaqan degmada Madheere ee gobolka Saaxil ayaa si weyn ugu diyaargoobay sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen xilli roobaadkan dhinaca wax soo saarka, iyagoo biyo qabatin u sameeyey dhammaanba dhirta xooluhu daaqaan ee ku taala deegaankaasi, kuwaasi oo markii hore biyaha roobku ay dhaafi jireen. Xogayaha fulinta degmada Madheere Maxamuud Axmed Maxamed oo ay wehelinayaan qaar ka tirsan dhalinyarada ku dhaqan deegaankaasi ayaa olole ay ugu magac dareen ilaalinta deegaanka iyo la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah ee duurjoogta ka fuliyey deegaankaasi, kuwaasi oo sidoo kalena beeray dhir laga manaafacadsado. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Shaqalle Cumar. Waxaan doonaynaa inaannu ku baraarujinno dadkeenna iyo deegaankeennaba, aannu ka beddelno dhaqankii gumaystuhu baray iyo dhirtii gumaystaha sida mirimirida, baxarasaafka, aynu u beddelno kayn la munaaficaadsado lana hadhsado, laga helo labadii adeegba. Kaymaha gumaystuhu waxay nagaga tageen hadh keliya, laakiin geedkii oo hadhkiina leh, midhihiina leh, iyo xagga bilicda, kayntii bilicda magaalooyinka soo saari jirtay. Kayntu waxay ka qayb qaadataa waxyaabaha magaalooyinka lagu qurxiyo. Iminka geedkan oo kale waxaan ka soo qaaday buurta Gacan Libaax. Geedkan dad badan markaannu weyddiinnay magaciisa way noo sheegi waayeen, waannu garan weynay bay yidhaahdeen magaciisa, laakiin annagaa magac u bixinnay. Shaqallaa la yidhaahdaa geedkan maanta laga bilaabo, waayo wuu shaqalla badan yahay. Hibaaq baa la yidhaahdaa, waa geed udug badan, aad buu u udug badan yahay, waa geed hibaaq laydhaa. Kani waa cambababaygii, waa kii sii yaryaraa, weli muu dhalin, kii dhalayna waynu gaadhi doonnaa insha Allahu tacaala. Kani waa qaji, waa basbaas ama qofba siduu u yaqaan ama akhtar. Waa kaa heerku halkanunbay subaxdii islaantu xaggay sariibadda dumarku u doontaan, iyadu sariibadda uma doonatee halkan gurigeedunbay ka gurataa.
Faraxsanay shakhsiyaad degmada ka mid a sida Xuseen oo kale inay tacab muujiyeen oo ay guryahoodii sidaa u dhireeyeen oo ay baaqii aanu soo jeedinayna inta badan in bulshadu wax qabsato, dhulka la dhireeyo, deegaanka la ilaaliyo. Xuseen iyo shakhsiyaad la midi ay tacabka noocan oo kale sameeyeen, maasha Allah, aad iyo aad baan Xuseen ugu hambalyaynaynaa, waana la gacan qabanaynaa intii taagteeda. Waad arkaysaan Xuseen wuxuu tacab qabtay. Maanta dee uma baahna Xuseen inuu sariibadda wax badan u doonto, oo hadday tamaandho noqoto hadday qajin noqoto, waad arkaysaa cambi baa ku yaalla. Markaa farxad weyn bay noo tahay, bulshaduna inta kalena inay ku dayato isagiyo shakhsiyaad kalena waa ambalyaynaynaa. Waxaanu halkan maanta hawshan aanu ku jirnaa waxa weeye mashruuc wacyigelina oo bulshadayda aanu ku wacyigelinayno in biyahan qulqulaya ee badda gelaya ee aan laga faa'iidaysanayn. Maanta dhulkeena waad arkaysaa roob baa da'ay, biyihii sidaasay dul yaacayaan bay badda gelayaan. Markaa in dhirta loo qabto oo dhulkan jeexjeexyada noqonaya ee wada biyomareenka iyo dooxyada noqonaya la xidho, dhirtana biyaha loo qabto oo dhulka biyaha lagu hakiyo. Maanta intii karaankayaga anagu waanu qabanno, oo waad arkayo dhirtii waanu qabannay. Bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa in biyaha dhulka loo joojiyo.
Waxaynu dabargoyn ku samaynay xayawaankii deegaankeenna ku noolaa ee duurjoogta ahaa. Waxa dhacay mar allaa markaynu duurjoogtaa laynay, waxaynugu bilaabmay bahal laydhaa abaar baynugu bilaabantay. Waxa weeye cadho Ilaahay ayaa dhacday. Markaa maanta waxaan idin sheegayna horta marka koowaad wixii xayawaana deegaankeenna ku nool nabadgeliya. Duurjoogta iyo xoolaha iyo dhirtuna waxa weeye saddexdaasi waa saddex aan kala maarmin weeyaan. Halkan roob baa ka da'ay, biyaha deegaankan ka rogmaday iminkaa u dhexeeya Berbere iyo Hargeysa. Waxa weeye haddii la celin lahaa biyaha xalayto, Somaliland oo dhan baa manaafacaadsan lahayd roobkaa xalay da'ay iyo biyaha ka rogmaday badda galay. Waxa weeye halkan waxaan isku tusaynaa maadaama aynaan cagafyo haysan se dhirta biyaha loogu celiyo. Waxa weeye geedkan imanka cagaf uma baahna. Waxa weeye qof kasta oo reemiya, waxa weeye dhirta gurigiisa agtiisa ku taalla, marka roobku soo doo waxa weeye guntaas unbaa loo faadhfaadhayaa uun geedka. Geedkaa weyne xoolu daaqayaan. Waxa weeye geedkaa marka biyaha loo faaqfaaqo biyii buu geedku cabbayaa, haddii kale biyii way dhaafayaan. Hadhowtana xoolu geedka waxay ka helayaan caleen iyo doog bay ka helayaan.
Isku soo wada duub oo ololahani biyaha loogu qabanayo dhirta xilli roobaadka sanadkan ayaa wax weyn ka tari doonta abaaraha soo noqnoqonaya, haddii si weyn xoogga loo saaro in biyaha badda gelaya loo kaydiyo dhulka, islamarkaana xukuumadda iyo dhammaanba shacabka Somaliland aanay u kala hadhin. Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.